Isku soo noqod wanaag, saxaabta qaaliga ah, meel walbaa joogtaan. Mar kaleeto magacayga waa Qaliiji. Waxaa ku guda jirnaa casharadani Deutsch für Anfänger, Jarmalka loogu talagalay dadka bilowga ah. Waxaa ku guda jirnaa qeybihii dhexe, qeybtii u dambeysay ee B2. Daawasho wacan. Maanta waxaan soo fiirinaynaa qaybtii u dambeysay ee Zweiteilige Konnektoren oo aan kusoo qaadan doono zwar aber. Markii aragto waxaa laga yaabaa inay si kale kula muuqato, laakiin wax zwar-dan hadeertaan oo micno gooni ah hadda uma taagno. Laakiin aber-da waa taqaanaan. Aber dadkii soo qaatay ayaa yaqaano. Aber micnaheedu waxay tahay laakiin. Laakiinta ama aber waxa ay mar walbo cagsi ku tahay sentence-ka ka horeeya. Tusaale ahaan, waa qurxan tahay laakiin dabeecadaada ma wanaagsano. Yacni qof qurxan waa tahay laakiin dabeecadaada ma wanaagsano, oo waxa ay Gegensatz ku tahay quruxdii aad lahayd ayay xumeynaysaa oo waxaa ka dhigaysaa qof dabeecad xun. Marka waxaa baranayna marka sida aber iyo zwar-dan marka waxa ay keliya xoojinaysaa sentence-ka meesha ku jiro oo aber-da ayay xoog u yeelaysaa. Tusaalooyin ay hoos ku diyaariyay si aad si fiican u fahantaan. Laba jumlad oo kala madax baran haddana marka lasoo qaadanay oo ah "Es ist kalt hier", meeshan waa qabow. Kalt waa qabow, hier waa meeshan. Also "Es ist kalt hier", meeshan waa qabow. "Wir finden den Schnee schön." Finden waxa markaa wax sida wax u aragtid waaye. "Wir finden den Schnee schön", waxaan u aragnaa Schnee ama barafka wax qurxan, qurux ayaan u aragnaa. Yacni roob, meeshan waa qabow, barafka qurux ayaan u aragnaa. Waa laba sentence oo kala madax bannaan. Marka labadan sentence ayaa rabnaa horta marka hore in aber bis aan gelino, zwar u dambeysiinayna. Markaan aber bis ayaan gelinayna oo ay noqonayso sentence-kan siisa usoo qaadanay: "Es ist kalt hier", meeshan waa qabow, comma, Punkt waa ka bixinay. Aber laakiin "wir finden den Schnee so schön", barafka ayaa waxaan u aragnaa wax qurux badan. Meeshan way qabowdahay laakiin barafka da-aya ayaa waxa u aragnaa wax qurxan. Sentence-ka micnihiisa dhan dee idin soo kooba intaas waaye, in meeshaan baraf uu ka da-ayo, in meeshaan qabow ay tahay, laakiin adiga baraf u aragtid, barafka u aragtid wax qurxan. Marka hadda ayadoo saan ah, aber-dan bis baa waxaa raacsiinaynaa markaa zwar, laakiin sentence-ka mar walba sidiis waaye, waa ka xoogan yahay. Laakiin markii aa zwar ku dartid xoogaa waa ka yar xoogan yahay sentence-kan kaleeto, oo waxay noqonaysaa "Es ist zwar kalt", also booska saddexaad ayuu soo galaya mar kaleetood. "Es ist zwar kalt" meeshaan hier, also "Es ist zwar kalt hier", meeshaan waa qabow, aber laakiin "wir finden den Schnee so schön", barafka ayaa waxaan u aragnaa wax aad u qurux badan. Marka yaan idin waalin, keliya aber-dan ayay muhiimad tahay oo ah in ay aber-dan soo socto ay cagsi ku noqonayso sentence-kan ka horeeyay. Meeshaan waa qabow, caadi ahaan waxay ahayd meeshan waa qabow, waa iskaga baxena oo inaad iska tagtaan ahayd, laakiin wuxuu ku leeyahay meeshan waa qabow laakiin waa joogaynaa, barafka ayaa waxaa u aragnaa wax aad u qurux badan. Saas waa haddii micnaha sentence la soo koobo. Marka zwar-dan ayadan sidoo kaleeto waxaa jirta mar ay position eins ay galaysaa jirto oo ay noqonayso zwar-da aad soo qaadanaysid, kadib verbka aad soo qaadanaysid, kadibna Nomenka ama pronomenka meesha ku yaalo aad inta soo gelinayso, ay noqonayso "Zwar ist es kalt", waa qabow meeshan, hier, aber "wir finden den Schnee so schön", waxaan aragnaa barafka wax aad u qurux badan. Marka qaabka u dhisaysid waa kanaa. Aber-dan bis ayaa muhiimad ah, zwar-danna waxa ay xoojinaysaa aber-da ayay xoojinaysaa oo ah laakiinta cagsi ku ah sentence-ka ka horeeya. Si aad si fiican ugu sii fahantaan, waxa aa hoos kusii diyaariyey sentenceyo ayagana sidoo kaletood oo idin sharxaya qaabka ay zwar aber u shaqeynayso. Qaybta koowaad: Ich koche zwar gerne, aniga waan kariyaa cuntada, aber ich gehe auch gerne ins Restaurant, sidoo kalena laakiin sidoo kale waxaan aadaa maqaayadaha aadaa. Aniga cuntada waa kariyaa laakiin waxaan aadaa maqaayadaha. Waxay ahayd caadi ahaan inaan qofka dhaho aniga cuntada waa kariyaa, waxaa ku cunaa cuntada gurigeyga oo kale, sentence markaas oo kale, laakiin ma soo galaysa. Laakiinta waxa hadda keenaa waxay tahay maadaama uu cagsi ku yahay, qofka cuntada wuu kariyaa, haddana asigoo cuntada kariyo ayuu wuxuu aadayaa maqaayad. Aniga cuntada waa kariyaa laakiin waxaan aadaa maqaayadda, oo qaabka ay waa aber u shaqeynaysa, oo qaybtan waxay cagsi ku tahay qaybtan kale ee ka horeysa oo ah Ich koche zwar gerne. Zwar-dan haddaad rabto inta waa geli kartaa, laakiin verbka Pronomenka ayaa kan iyo kan unbaa kala bedelaysaa le bis. Zwar koche ich gerne, aber ich gehe auch gerne ins Restaurant. Ama waan kariyaa cuntada, laakiin waxaan aadaa maqaayadda. Marka wareer gooni ah kaletood ay ku jirto ma lahan, keliya waxaa u baahan tahay bis in aad micnaha sentenska meesha ku jiro aad ogaatid, iyo sidoo kaletood in zwar-dan bis ay xoojinayso aber-da meeshaan imaanayso oo ah laakiinta meesha soo galayso. Tan ku xigta wuxuu ku leeyahay Clara, naagta la yihahdo, hat zwar Marco geheiratet. Naagta la yihahdo Clara waxa ay guursatay ninka la yidhaahdo Marco ay guursatay, aber laakiin sie liebt Klaus. Nink waxay jeceshahay ninka la yidhaahdo Klaus ayay jeceshahay. Ayadoo Klaus jecel ayay waxay guursatay Marcos. Waa sentence-yada noocaas oo kale qaabka u dhisi lahayd waaye. Clara hat zwar Marco, Clara waxay guursatay Marco, laakiin waxay jeceshahay, ayadoo qof jecel ayay qof kaletood guursatay. Tan ku xigta Axmed hat zwar Hunger. Axmed ninka yidhaahdo baahi ayaa haysa. Hunger marka qofka gaajada haysa lahaa. Aber er isst jetzt nicht. Laakiin hadda wax ma cunayo. Yacni qofka markay baahi hayso waa inuu wax cunaa, laakiin meesha cagsi waxay ku tahay qofkan baahi hayso laakiin wax ma cunayo. Axmed hat zwar Hunger. Axmed baahi ayaa hayso, aber er isst jetzt nicht. Hadda cunto ma cunayo. Tan ku xigta wuxuu ku leeyahay heute ist es zwar kalt. Maanta waa qabow, aber die Sonne scheint. Laakiin qoraxda ayaa ifaysa. Mararka qaar waa aragteen ayadoo qabow iska jiro ayaa qorax ayaa iska ifteysto, laakiin qoraxda wax kuleel ah kuma keenayso. Heute ist es zwar kalt. Maanta waa qabow, aber die Sonne scheint. Laakiin qoraxda ayaa ifaysa. Sentence ku xigta wuxuu ku leeyahay zwar ist es kalt, oo zwar-dii dhinacaan soo marinay, waa qabow, aber ich esse ein Eis. Ayadoo qabow jiro ayaa laakiin waxaa cunayaa jalaato ayaa cunaa. Eis waa ice creamka ama jalaatada. Es ist kalt, zwar es ist kalt, maanta waa qabow, aber laakiin ich esse ein Eis. Waxaa cunayaa jalaato ayaa cunaya. Tan ku xigta wuxuu ku leeyahay ich verstehe zwar nicht so gut Deutsch. Aniga ma fahmayo ayuu ku leeyahay, Jarmal fiican ma fahmayo, aber laakiin ich höre gerne deutsche Musik. Laakiin waxaa dhegeysta ayuu ku leeyahay heesaha ama muusikada luqadda Jarmalka ayaan dhegeystaa. Oder waxaa dhigi kartaa Deutsche Nachrichten. Waxaa dhegeystaa wararka Jarmalka ayaa dhegeystaa. Ich verstehe zwar nicht so gut Deutsch. Aniga Jarmal badan ma fahmo, aber laakiin ich höre gerne Deutsche Musik oder Deutsche Nachrichten. Hadba waxa aad rabtid ayaa dhegeystaa oo ah oo qaybtan qofka haddii uusan Jarmalka aqoonin waxay ahayd inuu heesihiisa dhegeysan, laakiin wuxuu ninkan Jarmalka ma fahmo, haddana waxaan dhegeystaa uu kuleeyahay muusikadiisa. Waa laba sentence oo ayadana cagsi isku ah, waa iska soo horjeedaa. Qaybta u dambeysa ayadana wuxuu ku leeyahay ich habe zwar nur wenig Geld. Wenig oder wenig, hadba qofka soo rabo meesha ku dhawaaqi karaa. Ich habe zwar nur wenig Geld. Waxaa haystaa lacag yar. Wenig waa wax yar oo aad u yar waaye. Viel cagsigeeda waaye oo ah viel waa wax badan, wenigna waa wax yar. Also ich habe zwar nur wenig Geld. Waxaa haystaa lacag yar, aber ich mache eine Reise. Laakiin waxaan sameynayaa safar ayaan sameynayaa. Qofkan asigoon lacag haysan ayuu wuxuu rabaa in uu sameeyo safar. Marka qaybtan waa qaybtii u dambeysay ee Zweiteilige Konnektoren, kuwa ayna waan dhehaynay laba qeybood sentence xiriiriye laba qeybood ka kooban oo qaybtaa markaa soo qaadatay ee qasab ay tahay qaybta kalena soo qaadatid. Isku day kuwa kalena soo fiirisid, inaad isku barbar dhigtid, inaad jumlooyin kale adiga aa leedahay ka abuuratid si ay kugu fududaato. Waa hubaal in imtixaanka qaar ay ku imaadaan. Haddii imtixaanka aysan ku imaanina, waxaa 100% hubaal ah in aad iskuulka aad ku arki doontid cashir noocan camal ah. Si aadan ugu wareerin aa u sii baarantagtid, isku day in aad fahantid keliya habka ay u dhisan yihiin iyo micnahooda. Macalinka ayaa mar walba idinka caawin doona, macalinka ayaa tusaalooyin badan idin sii doona si aysan markaa tusaalaha u aragtid ama aa u aragtay oo kale ee layaab kugu naqan oo aa ogtahay micnaheeda qaabka Soomaaliga oo u dhawaaqay. Muhiimadda koowaad waxay tahay wixii waa in aad Af Soomaali ahaan u fahansan tahay. Markii aad wixii Af Soomaali ahaan u fahansan tahay kadib waxa aa dhisi kartaa jumladooyin u baahan tahay, waxa aa weydiin kartaa macalinka qaabka loo dhiso. Laakiin haddii aadan wixii Soomaali ahaan aadan u fahmin, way kugu adag tahay in aad hor aad jumlooyin ka abuurtid ama aad macalinka weydiisid. Marka qaybtan waxay idinka caawinaysaa bis in sentenceska qaabka uu dhisan yahay iyo Soomaali ahaanta qaabka loogu dhawaaqayo. Idinka ayay idinku xiran tahay sida aad jumladooyin badan kale oo u baran lahaydeen iyo aad macalimiinta aa u weydiin lahaydeen wax aad rabtaan markaas oo kale. Marka waa intaas qaybta Zweiteilige Konnektorenka ah. Haddii aad wax su'aal ka qabtaan ama weerar yar aad idinku jiro ama qalad aad ku aragtaan, mar walba ay la soo xiriiri kartaan. Haddii oo micno kuu sameeya videoga, like saar. Intaa kulankan kulanka xiis badan kulmin doono, anigu Qaliij ah,